Farmaajihii maskiinka ahaa eragaasuu isticmaalay. Farmaajihii maskiinka ahaa meesha ma jooguu dhahay.
Daciif dheh, daciif.
Ninkii Guri ha farmaajihii daciifka ahaayuu dhahay, meesha ma jooguu dhahay. Meesha ninkii guriga lahaayaa jooguu dhahay. Hadduu ninka guriga lahaa intuu banaanka usoo baxo geesi noqdo, adduunkao dhan oo laga dhegaysanayo, ha dhaho maamulkan maamulka UNC waayo, cid ku haysata ma laha. Waxaa la diidan yahay, laakiin runna ha sheegina, beenna ha sheegina, waxaa sheegtaana ha waayina ereyga soomaalinimadoo la isticmaalayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda Muqdisho ayaa maanta karkarayso, wax kale lama karkaraysay. Xasan oo shirqoolkoodhiga uu ku fashilmay, wuxuu dhahay: "Farxaanow, dhiiqaa lagu gelihu hayaa, odawaayow, wiilkeeyow." Maantaasay haysataa. Cuqubadii shalay Farmaajo uu ka galay ayaa banaanka usoo baxday. Shalay Badbaado Qarno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha magaalada Muqdisho maanta jooga ee mandate-ka u haysto Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, shalay markuu Badbaado Qaran shafka garaacanayay, Farmaajo dastuurku bedelaa, Farmaajo dowladnimada dictaatuuri ku qabsanaa, ciidamada Gorgor Haramcada lasoo dhaqaajinaa oo lagu qabsanaa, yahuud maatiina naga yeerayso. Xasan maanta dhiiqadu ku jiro caalankii dhammaa yaaban soo ula dhaqmay maamul goboleedyadii, diyaaradihii hawada laga celiyey. Dani Axmed Madoobe gool dahabay ka dhaleen, ayagana way badbaadeen, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dil toosa kusoo baxay.
Iyo muwaadinimada inta la iska dhigo. Marka horeba 91-diiba inta qoryo la gurtaa layidhi waa UNC, Hawiyana howlaa u taalaali, Daaroodna kicisuu rabaa. Mar labaad ha ku dhawaaqa Xasan, ha dhaho UNC baa qabsatay Xamar, hana lagu kala tago, dadkuna ha maqlaan. Wax kale oo dhibaato ah oo jira ma jirto. Shalay Xalanay degaayeen, shalay ciidanay soo qaadanayeen, shalay doorashada way ku qabsanayeen. Isaga lee ka maqnaa. Intii shalay meesha wada taagneed oo Farmaajo banaanka u taagneed, intiiyaa maantana meesha taagan. Halka qofoo ka tegay waa Xasan. Xasanna dantiisu uga tegay. Marka waxaan diidanahay isku huwiskan iyo isku waxayntan. Iyo waxaa kuusoo haray erey ay isticmaalaan oo ah Xamar seef waay. Xamar awal yaa qarxin jire? Xamar awal yaa qarxin jire? Iyagaa qarxin jire Xamar awal. Maantana yaa ku maaragtay, yaa ka daaya qarxi? Iyagaa ka daaya. Sababtay uga daayeenna maxay ahayd? Maskaxda shacabka dadka inay qaataan oo ay dadka ku handadaan: annaga haddaa meesha ka baxno waa laidin qarxinayaa. Maadaama dadkan dad dhibanayaala ay ahaayeen, dhowr iyo 30 sano la qarxinayey, la dhibaataynayey, waxa keliya ay rabaan inay dadka qalbigooda ku qabsadaan waxay tahay shar iyo khayrba waxaan idinka samayno, haddaa rabtaan qoorta haddaan idinka gurno, ama qaraxii ama dulmiga, labada inaa u adkaysataan. Marka waa Xamartaa nabadda lagu sheegaayo waa iyagaa sameeyey. Wiigii horey ahayd niman la dhahayo Cayr iyo Saleebaan oo qaybna ay Daacish tahay, qaybna ay Al-Shabaab tahay, Bakaare, suuqa Bakaare dhexdooda gar loogu dhigaayo oo lalahaa bil walba qolaha qaadata canshuurta, oo odayaal adeeradood intay soo fadhiisteen oo ay garti dhigeen waxay dhaheen: "Adigana qaado canshuurta, adigana bisha dambe qaado canshuurta." Qaabkaasi canshuurta u kala qaataa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u qoray lacagu u qoray qolyihii gaagaabnaa, magaaladana qaraxa iiga ilaaliyuu dhahay. Wakiiladii kaba ku tukaday iyo Mahadkaratayna hadda Xamar bayba dhex joogaanba. Marka ilma adeerayaalow, waxba boorkaa isku qarinina. Nin walba gurigiisuu joogaa, banaanka usoo baxa. Dadka waxaa ku tiraahdaan: ilma adeerayaalow, waddanka UNC a qabsatay, nin walba ha tashado, hana lagu kala tago, nin walbana taladiisa ha raadsado. Dhibna maba jirtaba. Waxaa fira markay timaado nin walba ishiisuu sacabka saartaa. In la iscaaya ma aha, in la isku xiiqa ma aha, in waawaray la dhaha ma aha. Qabiilna qabiil uma talin karo, reer reer u talin kara ma laha, reer reer gurigiisa fadhiisan kara ma laha, reer reer xuquuqdiisa qaadan kara ma jirto, reer reer u dowladeyn kara ma jirto. Hal kelmadna waxaan rabaa tayo inaan dhaho: dowladda federaalka yaa u hadlaayo? Annagoo dhan dowladda federaalkaa nahay. Qaybna waa Xaq u Dirir, qaybna waa UNC, sidaasaan kala nahay. UNC yaa u hadlaaya dheh, laakiin dowladda federaalka waa la wada leeyahay. Soomaaliya oo dhanaa wada dhisatay, Soomaaliya oo dhanaa wada leh. UNC a waxay rabtaa mar labaad inay dowladdii dumiso. Waana mahadsantihiin.
Waaya. Qolka hadallada aan mar walba dadka aan dhex gelino ama aan ku shubno waxaa ka mid ah federaalka iyo qolooyin kasoo horjeeda. Marka hadalku sidaasuu u baxaya, laakiin haddaan USC dhaho, SSDF iyo SNM iyo jabhadihii magacyadoodii baa imanaysa. Marka taas waay baan u diidaynaa inaan magac dhowno USC. US haddaan magac dhowno, SSDF na waa ku taallaa.
Hadda federaal waa wada nahay tayo annagoo dhan.
SNM na waa Ha, SNM na SNM na waa joogtaa.
Heesalka Federaalnimada qof ma qaadan karo.
Hadalka xaqdarra hadda waxa weeyaan riyaliyo haddeer ruuxeeda xaqdarro ayaad ka samaysay qolka dhexdiisa. Qofka bini'aadamkaana in runta loo sheegaa fiican.
Haye, sheeg, sheeg.
Anaa kuu sheegaya, waxay ku tiri gabadhaasi 5taydii daqiiqo cod baan ku qaadanayaa, iishid codkaanaan qaadanaya. Adiga afkaagay ka tiri codkaan ku qaadanayaa 5tayda daqiiqo, iishid halkaa igu. Waxaan tiri ma dhammaystiri karo, hal cod baan kuu shidaya. Halkeedii cod bay qaadatay, shan kalena waa u saartay. Ilaa haddana weli hadalkii waa sugaynaa. Fiiri, markaad itiri qaadana ma dhoweyn, afar qof baa layga hormariyey. Eed kuguma haysto, sida qolku ku soconaya way fiican tahay, laakiin ogow qof walba dareemayo.
Wax yar isug.
Ah.
Wax yar isug, wax yar isug. Waa sax weeye ereygaa tidhaahday. Faa'iso, maxaa uga jawaabaysaa 5teeda daqiiqo cod igu shid baa tidhahda, haddana inaad kusoo boodid mayga?
Adeer, intii aan idinla joogo laba jeer uu hadlay. Hadalna muhiima, haddaba ha hadlo. Haddaba meesha waa joogaa, qolkiina waa furan yahay. Haddaba 10-ka daqiiqo si ha hadlo. Waana mahadsanti.
Waaya, Geesi, su-aasha saan u hoos dhigay waa aragtay, waa sax in anigu bini aadan baanahay, marmar way iga hoos bixi kartaa in qaladkaygana wejiga lay saara. I like it, waana qaatay, waana su-aashiina iyadaa hoos dhigay. Waaya, Geesi.
Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Anigu ma rabo wax badan inaan idhaahdo. Marka hore kuu sheegay, waxaan rabaa doodaydii aan aqiinay oo caqliyeysnayd inaan iskaga soo noqdo muran inaan muran dabagalo, inaan qofka ra'yigiisa raaco waa ku wareerayba, iyadii baa ku wareeray.
Daraf,
Marka inaan, wallaahi billahi, inaan dib iskaga soo noqdaan rabaa anoo ra'yiga igu jira keliya aan dadka u gudbiyo. Waxa weeyaan, hadda madaxweynuhu waa hadlay, waa maqashiisay. Shalay Farmaajo markuu meesha joogay, Farmaajo shalay waxaa lagu baryaayay: war meeshaan aadayna noo sheeg, ma qof iyo cod baa la aadayaa, ma teendhadii baa lagu noqonayaa, madaxweyne xaggee aadaynaa? Wuu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay, muddo badan buu aamusnaa. Madaxweynahana muxuu kaga duwan yahay? Haa, waktigii waa dhadhow yahay. Muxuu kaga duwan yahay? Laakiin wuxuu qeexay meesha la aadayo. Ma joogayno teendhana kuma noqonayno, waxaan aadaynaa qof iyo cod. Xisbiyaan furanaynaa, xisbiyada ha la furto, qof iyo cod ha la aado. Dareenkan baas oo meeshaan u taagnayn aan ka gudubno. Waa la diidan yahay, soo ma? Dad baa diidan. Hadda xisbiyaa la wada furtay, meel baa noo muuqata. Marka waxaa hadda laysku haystaa xisbiyadii ha la baabi'iyo, yaan xisbiya la aadin, yaan qof iyo cod la aadin, yaan doorasho la aadin, aan aadna teendhadii. Isagana wuxuu taagan yahay teendha ma aadayno, maantaa noogu dambaysa, halkaasaan u soconnaa. Ninyahow, qof waliba teendhadii ha ku soo loo hunguri taagi. Xamaraa doorasho laga qabtay. Xamar Xasan ma qarxinayn, Xamar Xasan Xamar ma qarxinayn, gurigiisana ma qarxinayn, dadkiisana ma leynayn. Shabaab baa leynay, shabaabkii baa lala diriray, ceeb baa looga dhigay in Xamar nadiif nadiif laga dhigo, waa ceeb looga dhigaya. Marka ma rabno siyaalaha qaarkood inaan hadalkayga ku dabagalo. Waan dhigay waxaas inaadeerow, shalay iyo maantay isku meel ma joogno. Shalayna waxbaan ahayn, maantana waxbaan nahay. Shalay diyaarado iyo miig maanaan haysan, maanta waa haysanaa. Shalay waxa weeyaan waxaanaan haysan daroob, daroob ma haysano, maanta waa haysanaa. Shalay ayna konton maanaan lahayn, maanta waa leenahay. Shalay shidaal maanaan qodanayn, maanta waa qodanayna. Iyo waxa weeyaan, shalay baan saan ahayn, maantay baa saan ahaa ka fiican. Xasan mandate buu leeyahay, waqti buu leeyahay, waa sax, laakiin dowladnimadu ma aha gurigaan isku soo xirhayaa, markay shaqadu dhammaato waqti baan tirsanayaa, teendhadii baan ku noqonaya. 30 sannadood inaan teendho ku xirnaano oo aanaan maalinna horay u muuf garayn, saaxiiba, ma soconayso. Ama UNC sheego, ama SSDF sheego, ama muxuu ahaye SNM sheego, aday kuu taalla. Waxa weeyaan, adna waa qurxoonahay, adna waa fool xun tahay. Adduunkaan kama shaqayno. Aan dowladnimo haddaan dalka leenahay, adeera, yaan inta jabhadaha iska dayno, aan dowladnimo u dhaqaaqno, aan xisbiya furanno, aan urur u baxno. Wixii shalay aan ku gubanay ee maalin walba qolka laysugu feeraya, dalkayagu baarlamaan buu ka dhintay. Xaqiiqda ma raabto, madaxda maaha, baarlamaankuu ka dhintay. Iyaana suuq baa layskugu keensaday, halkaasaa laysku feeraa, lacagaa lagu kala qaataa, mooshin baa la keena, dalkii hore waa u dhaqaaqi waay. Adeerow, dal la soo doortay ee nadiifa, dadkoodu ku kalsoon yahay, aqoon lagu soo xushay, magac lagu soo xushay, dalka ha la keeno, ayaga hana hogaasheen. Qof iyo codna ha la aado, xisbiya ha la furto, ummaddu ha isdhex gasho, dowladnimo aan u gudubno. Anigana qabiilkaasaanahay, anna qabiilkaasaanahay. 35 sana aan ku soo jirnay, waxna waa noo kala kici waaye. Aniga waxaan leeyahay, meesha aan maanta taagannahay horaha looga socdo, yaan qof lagu mashquulin. Kulligeen dowladnimo aan wada raadino, dowladnimo aan wada raadino, yaanaa shaksi wada raadin.
Adiguna ha u durbaantumin shaksi, aniguna shaksigana u durbaantumin. Dowladnimadu dhinacay naga jirto inteedaan waa naqaanaa hadda meesha saarane, aan raadina dhinacay naga jirto. Haddii aan la rabin in la raadiyo ee qabiil lagu taagnaanayo, dee dowladdu waa ka baxday sheekadaas. Waxay leedahay anigu ma taagnaanayo meeshaan, waxaan doonayaa maantay in dowladnimo aan raadiyo. Maxay tahay dowladnimo aan raadinaysaa? Qof iyo cod, xisbi furo, dhaqaaq adeerow, dadkaaga isu duwo, meel walba xaafiis ka furo, ummad keenso. Ninkii baarlamaan noqonayo qabiil dadkaaga wax ku soo doorto, gobolkaaga wax ku soo doorto. Adoo doorasho ku yimid oo cod dad ku yimid, berri iigu imow meesha. Madaxweynaha dooro haddaan rabto. Haddaan qof iyo cod madaxweyne loo aaday, labada dhinacba waa la samayn karaa, in madaxweynaha qof iyo cod lagu doorto iyo in baarlamaanka soo doorto. Waa laysku qabsaday. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey in baarlamaankana lagu doorto qof iyo cod, madaxweynahana lagu soo doorto, lagu soo doorto baarlamaan lagu soo doorto. Ayadii baa la bayaanshay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor bay ahayd. Ilaa hadda waxaa la taagan yahay xagga iyo xagga uma soconnee, teendhadii baan aadaynaa, teendhadaan wax ku helnaa annagu. Madaxweynuhuna teendhada waa diiday, baarlamaankuna waa diiday. Haddii la taagnaanayo halkaasna, dee dan haddii qofku ku jirto waa arki doonaa, wax danoo noogu jirana male. Marka waana idiin soo dhigay, waa mahadsantihiin. Qof aan dabagelahayaana ma jiro, qof daba ordahayaana ma jiro, qof walba Ilaahay baa xisaabinaya hadalkiisa iyo afkiisa. Aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah. Horta Geesiyo, oday Soomaaliyeed miyaad tahay?
Dowladii federaalka baarlamaanka waa looga awood batay, albaabadaa la iskugu dhuftay.
Balukaad bal horta aan hadalna caata jirtaan sug bal. Wariyo.
Waaya, isugu isugu.
Maxaa hadlaa idinkaaba idinka dhan anaa idinka soo horreeye.
Wax yar isuga, wax yar
Loo socdon taagnaa.
Anaa soo dhigay, wax yar isuga. Geesiyo, ma oday Hawiyaa tahay mise oday Soomaaliyeed ba?
Maya, anigu adeer markii horeba Hawiyanimada layguma anqarin. Anigu sarkaal ciidamada Soomaaliyaan ahaa. Anoo yar baan ciidan galay, Soomaalinimaa lay baray, laygu training gareeyey. Odayna ma noqon, qabiilna uma talin, dowladnimo un baan kusoo shaqayn jiray. Ilaa haddeerna wixii lay baray oo markaan yaraa softwareka laygu shubay baan haystaa. Waa mahadsanta haddaa qabiil.
Waay, su-aasheeda marka waxay ka socotaa, horta aadan kuu bogaadaynayaa maanta erayada quruxda badanaa ku hadashay. Waxa weeye, Geesiyow, laba waa naqaanaa. War labadan waa iscaydee, kor saara, hays maqaarka ha iskala baxaane. Taasi waa dow aan naqaano, soo ma garanin? Waaye, tusaale, meesha dadka ugu carcarta badan waxaa ka mas-uul ah, for example, adoo magaca federaalka ku hadlaya, qofkii caytaba oo federaalka ka socda waa qaban kartaa. War joog baa dhihi kartaa, niyaho, xaggee u socotaa? Ra'yigaaga soo gudbiso, aflagaadadana jooji. Haddii lagu caayana ka soco, soo ma gara? Meel duleesho kaa geli mayse. Waay, taasaan ka dhahaya. Faa-isoo kale mucaaradkay meesha u joogtaa, qofaa hadlaya mucaaradka ah, Xasan bersona waxbuu qastay. War joogniyahu, sidaas ma ahane. Waaye, waxa Somaliland waxa u joogta bilic dumar baa u joogta, waa qabanaysaa. War joog, xaggee u socotaa? Kuwo badan ee celcelisana waa arkay, magacyadoodana inaan magac dhabo ma rabo, soo ma garani? Marka aadan kuu bogaadinayaa meesha aad istaagtay. Haddaa xal keeni karta, xalka waa keeni kartaa. Hadday bahashu dhafaqadana, war walaalayaalo, hadday ina celin waaye, anigu hoosta idinkaga degayaa. Markay ficnaatana halaysoo qabto. Taasna Geesi maanta aadan kuu bogaadinaya. Qolka odayaashii baa ku jirtaa, staffkii baa ka mid tahay. Maanta haddii moderator lagu saaro, waxba kuuma tarayo. Waxa la qaatay adoo odaytinimadaada iyo saanadaada wata. War odagay waa kaasa maanta odaytinimuu adeegsaday. Sida uu noola hadlayna aad baan kuu bogaadinaya, aad baana kaaga mahad celinaya. Waa mahadsantahay Geesi. Taasna taas baan kaa dhahaya. Dhammaan dadkii haddana waa raalli gelinayaa, raalli ahaada ina leeyahay. Isoo dulqaata, Ramadaanku waa noo soo socdaa. Hadda waa inaan training sii qaadanaa. Qolkeennana wuxuu noqon doonaa qol loo soo higto Hawiye iyo Daarood iyo Dirba iyo 0.5-ka, shantaba aan israaciyo, laantana aan u raaciyo, bal xoogaasay u kordhiyo, iyo dowladda goonideeda taagan Somaliland iyaguna qolka soo dhawaada ayna leeyahay. Waay.
Sabaacaddaa naga daa, shanteena daqiiqana si.
Waay, 5 daqiiqa ii qaado.
Ibrahim, anaa kaa soo horreysa.
Bilaadaba hal daqiiqana ka hormar bis, waa ka baxaa hal daqiiqa.
Haye haye haye, si.
Horta Bilaadaba waa ku salaamay, Riyana waa ku salaamay. Riya maanta maasha Allah si fiican horta kula qabtay, waa loo baaharta inaad joogto oo adig gacanta ku hayso. Midda kale, ani meelaha kale waa tagaa, waan soo arkay Canada, maasha Allah waay, laakiin waxaan ilaa haddee fahmi lahay dadkeena dibadda jooga oo.
Qabiilka iyo hebelow intay iska dhan wax aanan ka faa'iidino inaan ka hadalno ma fiicno. Taas ayaa qurux badan. Isma necbanin, laakiin waxaan aan hawada isu marin inaan joojinaa fiican, aan futurekeena ka hadalno. Marka waana ka baxay, raalli ahaadan.
Waaya, walaalka Ibraahim maalin kasta waa noo yimaadaa, 2 daqiiquu qaataa. Haddana qolku waa jecel yahay, wuu isku soo tuuraa, laakiin mustawaha ay joogaan markuu haddana dhibiqsado wuu iska aamusaa, mood buu iska galaa. Taasna aad baan kaaga mahadcelinaya akhlaaqda aad qolka ku joogtid, wadna aad baan kuu mahad celinaya. Bilacay, ma iskala bixinaysaa? Somaliland lagama hadlayo.
Maya, Somaliland danka malihiya, fiiri.
Hadda Somaliland baa tahay walaal.
War shaqa la'aanaa ku haysa adigu, shantayda minid isii, anaa meeshaan raba ka xir.
Koonfur baa wada hadlaysa, dowladdii baa dagaal ka socda.
Dowladda Baarlamaanka waaba kuu soo dhigo, albaabada la iskugu dhufte. Adiga jaalaba saakan idiin soo dhigiyo gees ma arkaysaan, waxbana waa qaylinaysiine.
Hadda qolka kale inaa ii soo dhigtida.
Haddaan kuu soo dhigaa intaan degee, fiiri.
Waaya, walaalay, Somaliland baa tahay, maxaa naga kaa galay?
Waryaa Rio.
Waaya, sii
Maya saaxiib, horta ha igu xirin, ha igu xirin. Inaa dheerow laba kala daa, inaa qolka galabta ilaa habeenkii dad waalwaalan oo xabeeb ka soo baxsada aan kala celiyo. Subaxi markaa isdhaho 5 daqiiqa hadalna ah Somaliland horta.
Maya, adiga kuulama hadlayo, ee kuwo kaloo soo socda oo anagoo federaal ka hadlayn Kuwaasaan ku dhaga hadlaya.
Maya, kuwaa shaqa makula waa u sheegaa. Ha ha.
Adig kugu dhaga hadli maayo, kuwa hoos jooga oo safka ku jira ba anagoo reer Somaliland.
Horta Horta wax badan ma hadli karo, laakiin waxaan rabaa bes shantayda daqiiqa igu xir laba arrin oo waxa maalin walba intaa meeshan saaranaha iiga soo baxo.
Maya, newskana si horta aad soo arag.
Newska baarlamaanka ee Soomaaliya waa la furay, askaraa timi, askartii xildhibaanadii aa isqabsaday, si isku jiijiidayeen caadi, iyadoo aan hadda kuusoo dhigaaba luuqa si
Maya, u sheeg dadka, noo sheeg. Update naga.
Say isku jiijiidayeen, alxaasil askartiyaa laga batay, xildhibaanadii haddana firimbi qaar wataa jiray. Marka waxaa askarta waa laga saaray meesha, ma fahantay? Marka waxaan rabay arrin yar oo sharciga waafaqsan in oo maalin walba meeshan la iskula dhuunto. Maalin walba waxaa la dhahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horta wou dadaalay, laakiin maalin walba waxaa la dhahaa, waxaa la yiri hala aado, muxuu ahaa, qof iyo cod. Nimayow, qof iyo cod system adduunka iyo aakhiraba system ay leedahay. Waa anigoon salaad tukan oo maalin walba intaan fariisto Ilaahay oo janno igeeya oo aan dhaho waay moogta, laakiin laygu leeyahay horta salaada soo tuko. Ya qofka iyo codka iyo xisbiga, horta waxaasoo dhan register iyo ururaa ka horeeyo. In dadka la register gareeyo, dadkan dadka u codaynaya horta bal in la ogaado waxay yihiin, in ururo la sameeyo, ururadaas inay soo kala badiyaan, in sharciga uu u dejiyo meeqa xisbiya wadankan anfacayo. Taas marka uu Xasan Sheikh soo sameeyo, uu maamul goboleedyada horta ka garheli karaa, ma fahantay? Waxa waye dadka oo Xasan Sheekh ama dowladda federaalka taa bahalkii u ah maxaafidka, waxa fiican marka hore horta inay system caadiya la maro. Annaga hadda Xasan Sheekh kasoo horjeedin, magaalada Muqdisho waa nabad, nabadeeda layskuma hayo, laakiin systemkii lama hayo. Ta kale, ma dhici karto madaxweyne 2 sano ka hor sharciga bedelay oo hadda maanta dowladdii oo sii dhacayso 3 bilood u hartay sharciyo bedelayo, maxkamadiina samayn 13-ka qof. Fiir, waxyaabaha qaarkood waxaa jiro maskaxdan yarta ay noo diidayso. Annaka buug iyo qalinaan qaadanay, hal hal ku daraa nala soo baray inay laba tahay. Marka maalin walba inaa inta meelaha noogu timaadiin, maskaxdeena yarta aa ka soo qaadiin maskaxdii ma garanayo de qof xanuunsan, horta waa qalad. Walaalayaalow, na ixtiraama, na ixtiraama. Waxaa nagu ixtiraamaysiin in sharciga annakoo dowladdii wada jecel inay taagnaado oo ay Soomaaliya dib u noqonin, oo maalinba maalinta meeshay taagan tahay oo isku dhiib fiican ay noqoto, ay ka qurux badan tahay in maalin walba aad naga dhaadhicisiin reer hebelaa qaldan. Reer hebel horta ma qaldano. Dowladda waa inay sharciga lagu leeyahay, aniga caadiyan u hadlaa maanta, sharciga lagu leeyahay ay marto. Ta kale, ani waxaan garan waay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland hadday Xalane ama hoteelkii muxuu ahaa Digaal lagu ballamayo, waxaana huba maxay la wateen iyaga? Intay u socdeen? Ilaan airport ay ku dhex jireene. Haddaa Xalane aadaysidna airportkaa joogtaa, haddaa hotel Dukaal aadaysidna airportkaa dhex joogtaa. 20 qof oo ilaalisa ka badan iyaga Amxaaramay la dagaalayeen, intay u socdeen? Ani ma fahmin. Marka Soomaalida waxyaaba badanoo waxaa jira lagu kala gardaran yahay, uuna midna qaadanayo midiisa kale. Wadankan nabad haddii loo rabo, Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilooda u hartay, baarlamaankiina wuu dhacay. Fiiri, maxaa la dooranaa? Baarlamaanka Soomaaliya wuu dhacay, Xasanna 3 bilooda u hartay. Sharciguu dheereeyey 2024-kiina isaga ma quseeya, ninka ka dambeeya uu quseeyaa. Ninkaasa 5 sano madaxweyne noqonaya.
Marka intaanay Soomaali mar labaad isdilin, ay ul isku qaadanin oo sidii dadaa la qayliyay 91-kii, dadka waxay moodaan qaarkood 91-kii maalin dhalatay oo Soomaali muraayad qurux badan usoo baxday inay tahay. 91-kii waa maalinta Soomaalinimada nooc kasta ay ahayd duntay. Marka intaanay dhibaato kale wadankan ka dhicin, ani waxaan dhihi lahaa, wallaahi maanta raggaas oo madaxda ah oo Soomaaliyeed shicibkooda ha u turaan, wallaahi shicibka ha u turaan, sababto waxay dadka shicibka ugu sheekeynayaan beena. Annakana mid walba intuu koombo yar qaatay oo wuxuu leeyahay aniga kanaan raaca, ani kanaan raaca. No, no, ma jirto. Geesina anaa geesiyo adiga wax baryahan horta kaama daba qaadan, weligaa oo ku ixtiraami jiray. Maanta anaa kaa daba qaadanaya. Oday ma tihid, nin Soomaaliyeedna ma tihid. Anaa kuu sheegaya, haddaad tahay qaladada arki lahayd. Aniga waa ileeg tahay haddaanad iga weyneyn. Dowladda Soomaaliya askari ka ahaa traunus askariba ma noqonba, hoose dhexe anoo aaday aa laiga soo waday wadanku, dagaalba dhacay. Marka Soomaalida dadkooda waaweyn ay dadka hogaamiyaan waayo runta u sheegaan oo dhalinyarada runta loo sheego, ciyaalka runta loo sheego. Geesiyo, aniga adigana mar kale luuqa kuugu soo galaa, dacwaan kuu qabaa. Hadda kuguma qaadayo, waa kaa degayaa Rio. Anaa hadda kuu soo dhigaya, soo dhigo qaylka kalean kuu soo dhiga ama WhatsAppkeen. Waa idin salaamay.
Aad iyo aad Radio Today, shanta daqiiqaysna.
Haysiida boqolka.
Waxaan umalaya aniga haray. Aad iyo aad baa idiin salaamaya kheerta sharafta leh dhammaantiin, idinkoo isku duuban, kuwa bananka saaran iyo intayna dhegaysanaysa ummadda Soomaaliyeed. Salaan ka bacdi, Cabdiraxmaan waa idila jooga, idin dhegaysanayay doorashada dalka Soomaaliya iyo qodobo kaleeto. Waxa weeye maamul goboleedada, waxa weeye ninka la dhaho Axmed Madoobe iyo diyaaradihii laga celiyey magaalo madaxa dalka Soomaaliya Muqdisho ayaad ka hadlayseen. Bal haddaanu anigu wax ka idhaahdo, horta dad badan baa waxay dhahaan dadku waa kala qabiil. Waa sax, dadku waa kala qabiil, laakiin qabiil waxa weeye qabiil baanahay, waxa weeye isagu responsibility u leh ma jiro. Dowladda Soomaaliya qabiilkayga oo dhan ma taageeri karo. Soomaaliya oo dhan waxa weeye qabaa'iladoodu majoritygeedu dowladda federaalka Soomaaliya baa dowlad u ah, magaalo madax waxa weeye Muqdishoa u ah, madaxweyne Xasan Sheikh baa u ah. Ninkii isagu waxa weeye qabiil ka mas-uula oo ama qofkii qabiil ka mas-uula oo isagu waxa weye qabiilkaasaan la baxayaa leh, taas waxa weeye dee nin walba family buu kasoo jeedaaye, familkiisu ka hadlaya. Dadku waa faamilo iyo qabaa'ilo weeye. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaan u malaynaya responsibilitygooda ma qaadi karo. Marka taas aad ana waxaan caqli lahay Soomaaliya oo dhanna waxbay qabaa'ilkeeda waa taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxa weeye haddii aan halkaa ku dhaafo, doorashadaa laga hadlay, 3 bilood baa u harena waa la dhahaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa inaysan waxa weeye xasuustoodu aysan mar walbaba gadaalu celin. Dowladda federaalka Soomaaliya dastuurkii 4ta sanaha waa bedeshay. Mandatekii horta 4ta sanaha 3 bilood baa uga haray. Sanadkii wax way lagu daray 5ta sana haddii la dhaho waa sanad iyo 3 bilood. Sharciga dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Waa teeramka dambe, wax walba sharci baa lagu kala baxaa, layskama hadlo moogta. Sidaa darteed dowladda federaalka Soomaaliya 5 sano ayaa waxa weeye ay qaadanaysaa, sanad iyo 3 biloodna hadda waa u hareen. Waana in waxa weeye doorasho lagu qaban karo. Haddeerna waxa weeye isregister garayntii oo golaha waxa weeye deegaanka degmooyinka dowladda federaalka iyo register garayntii way dhacday. Waddanka waxa weye majoritygiisa ay ka mid tahay waxa weeye Muqdisho ka mid tahay magaala madaxdiya, ay ka mid tahay waxa weeye waqooyi galbeed, ay kami waqooyi bari baan leeyahay, sorry, ay ka mid tahay waxa weeye Koonfur Galbeed, ay ka mid tahay waxa weeye Galmudug iyo maamul goboleeda kaleetoba. Waana inta waxa weye waddanka majoritygiisa. Adduun kastana waxa weeye dal kastana waxaa lagu maamulaa majority rule, minority right. Dalka majoritygiisa meesha isku raacay waxa weeye ayaa la raacaya. Waa haddii dowladnimo iyo waxa weye sharci la doonayo. Haddii jamhadnimo la doonayona, dee jamhadnimo awoodeeda waynu aragnayo, hadda ma shaqaynayso. Oo qof waxa weeye awood baan leeyahay, ama qabiil ha sheegto ama urur kastaba ha sheegtee, maanta intuu Muqdisho tago wax ka qaadi kara anigu inuu jiro u malayn maayo. Nimankii waxa weeye ugu awoodda badnaa Soomaaliya oo hubka iyo waxa weeye dabaabaadka waxa weye ku qaatay diyaaradaha kala wareeg baa la yidhi. Waddanka Soomaaliyana waxa weeye magaalo madaxdiisa ma sumad xumayn kadho, iyadoo waxa weeye caalamka madaxdiisa kusoo degto, iyagoo aan wax istaafa wadan, adigoo waxa weye dalka ka tirsan Oo shaksi waxa weeye ka ah dabaabaad dadka lama soo degi kardho. Sidaa darteed halkaa waxaa ka muuqata inaan waxa weeye waxba awooda aysan jirin oo against dowladda Soomaaliya ku ah wax ka qaadi kardha. Taasna in sidaa loo fahmaa aad iyo aad u qurux badan, run laysu sheego oo aan khayaali la isku qancin. Qofkii waxa weye awood baan leeyahay oranaya oo waxa weye xaqiiqad dadka usoo bandhigayana, dee Soomaali waa istaqaanaaye, waa inuu bareerihiisa caddaysto oo noo sheego waa aad u baahannahay, waxba iska goodin cidla. Taasna waxa weye halkaasaan dhigaya. Doorashada wadanka, doorashada dalka Soomaaliya one man one vote bay ku dhacaysaa sida dowladdu noo sheegtay. Guddiga doorashadu waxa weeye waa dhisan yahay, golahii deegaanka waa la qabtay, waddanka majoritygiisa waa laga qabtay. Ummadda Soomaaliyeedna waa meeshii ugu wanaagsanayd oo loo waday doorashada. Marka one man one vote-ka oo cadaaladda ah, waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed intii qaadatana oo waxa weeye dhulkeeda deegaanka laga qabtana.
Inuu shirqool dil u dhigay ragga Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Salaan Axmedoobe, waa fulinimo ay ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu islahay siyaasadda raggan haddaad kala tuurtid maqaarsaara meesha geysanaysaa, balse Xasan wuxuusan ku xisaabtamin Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni uma istaagayso. Puntland waa Puntland, Jubbalandna waa Jubbaland, raggii bedelahana waa diyaar, wakhtiga kuma istaagayo. Raggan balan A iyo balan B shaqadoodu tahay. Markastay siyaasadda galaanba ragga rag baa matalo. Haddii maanta Dani xitaa tago, madaxweyne ku-xigeenka qabanaya, doorasho degdegaan la qabanaa, isla mid kala imaana. Laakiin Daarood Daarood waa isma bedelo. Qorshaha adiga aad wado oo dastuurka aad ku bedelaysa magaalada Muqdisho, xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland way qirteen. Xasan shaati qabiil toosoo noo gashtay, annagana shaati toosaan gashanayna. Qof kasta xaniyo cid kaga weyn male. Haddii maanta mucaaradka magaalada Muqdisho ay hubaysan yihiin, Fiqina oo leeyahay amniga Muqdisho waa la sugay, ciidamadan ajaanibta ilaalinaya Villa Soomaaliya, garoonka ilaalinayaan, dekedaha ilaalinayaan, intay ka imaadeen? Haddii ciidamadii intaasoo kun oo ciidan ay joogto Muqdisho keliya gudaheeda, maxaa amniga looga sheekeynaya? Waa maxay amniga? Shalay cidda faragelinaysay ee qashqashaadaysay waa Fiqi iyo saaxiibadiis oo shalay dhahaya ciidamadii Gorgor iyo Haramcad. Maanta asoo wasiir gaashaandhig laga dhigay, shalayna ku tilmaamaya ina mooryaan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin oo samaystay inay yihiin. Xasan afkiisuu ka dhahayay ninkaa $100 qaadina gurigiisa iska aado. Ciidamadii qaranka Soomaaliya saasay ku burbureen. Siciid Cabdulaahi Danina iyo Axmedowena waxay leeyihiin walaalow dastuurkan ku heshiina wadan ogolka la imow. Asina wuxuu leeyahay anukaa leh. Senator Muuse Suudi Yalaxow, ninkaas libaaxa magaalada Muqdisho joogo, boqorkii oo Hiraab, wax kale ma cadeen, wuxuu yidhi unukaale iskaga taga meeshaan, aniga noo camiranta Soomaalida. Taasaa marka Somaliland inay goosato maxaa u diidaa? Marka haddii hawadiiba dadkii ugu shaqeynaya Somaliland Muqdisho lagu ceejiyey oo lagu dhibaateeyey, aawa dowladnimada la wada leeyahay? Haddii Xasan wixii la wada lahaay, haddee tahay baasaboor, haddee tahay hawadii, haddee tahay wax kasta oo dowladda iyo maamul goboleeda kala dhexeeyey, uu isticmaalaya shaati qabiil oo le unukaa leh, bal Xasan Sheekh Maxamuud maanta asay haysataa. Maanta Sheekh Shariif ayaaban, Kheyr ayaaban, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaaban, social media isqabsatay. Nimankii Daarood ee la dili rabay ay ka badbaadeen. Cidda shirqoolka u dhigtay waa rag Hawiye ee u heshiiyey ee Hiraab ah. Mahasalaada ka mid ah, Xasan Shiikha ka mid ah, Fiqiyaa ka mid ah, Wasiir Balcada ka mid ah, Xamsana waa maqaarsaar. Qorshaha lagu fulina maane markii la shiraaye raggaasaa shiray. Kursigana waxay dhaheen maanta hadduu naga fakado, haddaan maanta sumcad daraan noo taallo, guri waa dhaafnay, qabri ma dhaafin, dad waa bilaqaysanay, wax waa dhacnay, ummad waa baabi'inay, wax maanta akoonna noogu jiro male, wax kastaan guranay oo dhaqaalaa samaysa, weli baana dhargin. Laakiin raggan waxay usoo socdaan inay soo sharaxaan kursigana. Hadda cidda u socdana waa Daarood, Danina waa ninka cadcad, Farmaajona waa joogaa, Farmaajona qadaru ku maqaya. Marka raggan hawada waa in lagu cunqa, hawada waa in mishi loogu dhigaa. Mishikina hawadana waxayba arkeen Dani meega haysto wabayaa. Xasan hadalkaaba ku dhegay. Yaa sheegay inaa qorshaha fulina? Ayagaa isqabsadeen. Qof xilka laga qaada male, qof loo eedda saara ma jirto. Hadda fadeexadda qof loo saara la la'yahay. Asxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.